Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana looga hadlayay abaaraha baahsan ee haatan dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi heer wasiire ah oo u xil saaran sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka la ildaran abaaraha ka dhacay meelo badan oo ka tirsan wadanka. Guddigan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 7 wasaaradood. Kadib markuu soo gabagaboobo kulanka ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi iyo sidoo kale guddiga la magacaabay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Calimow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayey xaaladda bani aadminimo iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed. Waxaa kala qayb galay wasiirka gargaarka iyo arrimaha bani aadminimada Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta Jamaal, wasaaradda caafimaadka wasiir ku-xigeenkeeda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradaha ay khusayso arrimahaasi. Waxaa si weyn looga hadlay xaaladda bani aadminimo ee ka jirta, waxaana warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo runtii si weyn u faahfaahisay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobollada iyo sida ay u kala daran yihiin iyo sida loogu baahan yahay in loo gurmado. Falanqayn iyo wadahadal dheer kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku baaqay in si degdega loogu howlgalo sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa oo laysaga kaashan lahaa, gacanna doorashada lagu wado, gacanna sidoo kale lagu wado arrimaha gargaarka iyo caawinta dadka dhibaataysan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi heer wasiira oo ka kooban oo ay guddoomiye u tahay wasaaradda arrimaha gargaarka. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda biyaha. Dhammaantoodna waxa ay maalin walba ay ka shaqaynayaan sidii dadkaas Soomaaliyeed loo caawin lahaa. Waxaa sidoo kale la isugu yeeray kulamo joogta oo maalmaha soo socda ra-iisul wasaaruhu uu la yeelan doono ganacsatada Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya maaragtay gacanta siiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka jaalidyaha dibadda, inay soo caawiyaan walaalahood, maadaama xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso, dadka dhibaataysanna biyo la'aanta iyo cuntadu ay maaragtay qaarkood xoolihii ay ka dhammaadeen, qaarna hadda cabsi laga qabo in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo caawiyo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa faray guddiga in si degdeg ah ay ugu howlgalaan howshani loo idmaday, islamarkaana ay daraasad dhab ah kusoo sameeyaan xaaladda dhabta ah, isagoo ugu baaqa bulshada Soomaaliyeed in lasoo caawiyo dadka tabaaleysan. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.